Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ومما أنشدوا في إكرام من له نسبة في المحبوب قول جرير. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Bustaanul Caarifiin. Darsigan waa darsigaynii 18aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: wa mimaa maladigi waxaa ka mid ah anshaduu ay tiriyeen shucarada fii ikraami man la maamuusidiisa dhexdeedii ay ku tiriyeen, mankoo lahu mankuba nisbatun nisbo ay u sugnaatay ilal maxbuubi ay nisbo ooga sugnaatay mid la jecel yahay. Qowlu Jariirin, Jariir hadalkiisa ka mid ah: alaa xayi diyaara bisucda inii uxibu lixubi Faatimata diyaara uu ku qoolay. Alaa xayin, alaa hooyaay, xayi diyaara, xayi salaan, addiyaara daaraha salaan, diyaartoo bisucda magaalada Sucda la yiraahdo ku sugan adiga salaan. Innii aniga uxibu diyaara daaraha waan jeclahay, lixubbi Faatimata Faatimo jecelkeeda daraadiyan u jeclahay. Sucda bidammi siini, sinta oo la godo waa, wa iskaanil cayni, caynta oo la reebo sucda la yidhaah. Huwa sucda ismu mowdicin, mowdic magaciisa waa, mowdico binajdin Najd ku yaala. Qaala alimaamu wuxuu yidhi Abulfatxi, wuxuu yidhi Alhamadaaniyu fii kitaabil Ishqaaqi, wuxuu ku yidhi: asluhu sucda asalkiisa sucudu sucdu waa bidammi alcayni, caynta oo la gudo, khufifa faqufifa biiskaanihaa, caynta reewideeda ayaa lagu fududeeyey. Wa huwa sucda jamcu saciidin waa karagiifin mufrad wa ragiifun maca ragiifun ahaa, taas macnaheedoo kale waa ragiifada waa mufrad, wa rugafun waa jamc. Wa inamaa lam yasrif hu sucda ashaaricu, shaarica ma kordhigin, ma sarfinin oo ma kordhigin. Saacadu ma dhihin, saacudu muusan dhihin. Wa in kaana saacad Sucda dheh mudakaran haba ahaado waa liannahu shaacirka jacala shaacirkahu sucad isman magac uu ka yeelay ismigoo liardin dhul u sugnaaday bicaynihaa arlada caynkeeda ugu sugnaaday waa. Wayushbihu sucd haadaa kan ayaa shabahay. Wayushbihu sacd haada alqowla qowlka alaakhari waa. Uxibu aniga waan jeclahay al ayaamaa garoobada ayaan jeclahay idi cila ah Busaynatu gabadha Busayna la yidhaahdo hayimun garoob waay. Wa axbabtu aniga waxaan jeclahay alagawaaniya naagaha howallada ahoo heeheesayaana waan jeclahay. Lama xiina xaaladiyana jeclahay anqaniiti Busaynoy adiga aada heestay waa ha anqaniiti bedelo lamiiri alghariibi hanaha khitaaban waa. Markaad adiga heestay nagaa heesayan waan jeclahay waa ilaa asiga Busayna uu jecel yahay. Busayna markay heestayba wuxuu jeclaadayba nagaa hees heesaya Busayna daraaddeedii waa. Amuru cala diyaari diyaari leyla nooceedoo kale waa. Alayaama anniswatu waa naaga waay allaati naagahaasoo laa aswaaja niman lahuna uusan u sugnayn waa. Walqawaani almusawajaatu waa naagaha nimanka leh waa. Hadda alga wa axbabtu aniga waxaan jeclahay waa aaho algawaaniya naagaha nimanka leh dheh tanaan ku saxiixay kuwa heesa ma ah naagaha nimanka leh ayaan jeclay lama xiina xaaladiyana jeclaaday haniiti markaad adiga guursatay dhihisaya Busaynoy saas waa. Wa qowluhu haniiti huwa bikasri taay taada oo la hoos dhiga waa ay tadaweyta adiga aad guur ayaa loola jeeda. Wa haadaa kan larbu nuuc waa larbigaasoo min badiicil kalaam hadalka kiisa xalka dheer xaggii ka ahaa. Ay yarjica waa inuu laabto waa min alghaybati uu kasoo laabto maqnaasha ilal mukhaadabati uu soo laabto waa. Faqaala shaacirka wuxuu yidhi Busaynatu uu yidhi. Uma qaala shaacirka haniiti uu yidhi haddana haa ay khitaaban waa. Walahu waxaa u sugnaa nadaa'irun nadaa'irto kasiiratun ee fara badan waa qolka waa nadaa'irtaasoo fi lqur'aani qur-aanka alcasiizi minhaa nadaa'irta waxaa ka mid qowluhu tacaala ilaahay qowlkiisa kama tacaala lashaniisa uu sareeyahay cabasa watawalla aluu ku qoolay waa cabasa waa wajidtu way watawalla waa jeestay an jaahu liajli an jaahu inuu u yimid daraadda uu jituuyo u jeestay huwa nabiga alacma. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey rujuuci min alghaybi ila alkhitaab waad lacalahu wuxuu mudan yahay yazakkaa inuu lacalahu acmaha wuxuu mudan inuu dahirayo ah. Wamaa yudriika ay yudriihi waay nabiga maxaa ogeysiiyey asaga rujuucu min alghaybi ila alkhitaabi weeye lacalahu acmaha yazakka inuu dahira. Wa qowluhu tacaala ilaahay qolkiisa oo kalaa ka mid ah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alla uu ku qoolay alxamdu lilahi usuna allahaas rabbi alcaalamiin ilaa qowlihi tacaala laga gaaray iyaaka nacbud adigan ku caabudayna ilaahiyo. Waqad jaa caksuhu midkan cagsigiisoo kale waay madkuurkan wa huwa alrujuucu laabasho waaye min alkhitaabi alghalati ila ghaybati lalmu jadiidun. Wa min dalika qowluhu tacaala ayaa ka mid ah xataa intii oo idaa kuntum idinka filfulki wajarayna bihim ay bikum wajarayna bihim ay bikum bihim ayaga bikum idinka ay la socotay waa macnaa rujuucu lkhitaabi ila alghaybati waa Akhbarana Alambari ayaa noo khabray sheekhaas. Akhbarana Alxaafido ayaa noo khabray Cabdulqaadir ah Arrahawi. Akhbarana Cabduraxiim ayaa noo khabray, Cabdiraxiimko Ibnu Cali Ashaahid ahaa. Akhbarana Muxamed ayaa noo khabray, Muxamedko Ibnu Daahirin waa Almaqdisi Alxaafidu ahaa. Akhbarana Abulfatxi ayaa noo khabray Almufiid. Akhbarana Abulxasan noo qoray Caliyuha, Caligaasoo Ibnu Muxamed, Muxamedko Ibnu Dalxada. Xadathana Sulaymaanu aana aqbray, Sulaymaanko Ibnu Axmed, Axmedko Ibni Ayub, Sulaymaanko Dabaraniyu. Qaala Dabaraani wuxuu yidhi: samictu Abaa Yaxya ayaan maqlay, Zakariya ayaan maqlay, Zakariya Ibnu Yaxya Asaajiy raximah Allahu tacaala. Qaal Saaji wuxuu yidhi: kunnaa waxaan namshi inaan soconanay ahaynay fii azaqati Albasrati, magaalada Basra wadooyinkeeda dhexdeed, ilaa bacd almuxadisiina, muxadisiinta qaarkood albaabka intii ka ayaanu u socnay. Fa asracna, anaga waa aan degdegnay, waxaan dedejinay dhe almashi socodkii. Wa kaana macanaa rajulun ayaa ku jiray, rajulko maajinun ah, aanba xishoonaynin waa, rajulkaasoo muttahamun fii diini, diinkiisa la tuhmaysta. Faqaala rajulka wuxuu yidhi: irfacuu arjulakum, lugihiina koryeela, ana ajnixati almalaa'ikati, malaa'igta garbaheeda ka koryeela, ku koryeela macnaha. Ahaa, laa taksiruu, idinka ha ajnixada ha jebinina, macnaa kibir darasi uu leeyahay wey kalmustahzi xaawiye mid jeesjeesaya waa. Famaa zaal rajulka kama zuulin min mawdicihi, rajulka booskiis, xataa jafad rijlaahu, lugihiisa ilaa ay ka angegeen, wasaqada, uuna dhulka ooga dhacay waa. Qaala Xaafid wuxuu yidhi Cabdulqaadir ah Aljilaani waa: isnaadu hada alxikaayati, xikaayatan isnaadkeeda, kal akhdi waa lamid qaadasha bilyadeyni, laba gacmood lagu qabto waa, aw kara'yi lcayni, ama isha aragtida lagu qabtay waa, lianna ruwaataha qisan ku warina aclaamun, kuwa caalamiin oo jabal ah waa, waraawiga qisada midka warinayana imaamun, imaam waa. Wa bilisnaadi ila Almaqdisi qaal Maqdis wuxuu yidhi: akhbarana Abulxuseyn ana akhbar Yaxya ibnu Xasan Alcalawiy. Qaal Cali wuxuu yidhi: akhbaranaa Abulxasan ana qabray Alcatiiqiy. Qaala Catiiq wuxuu yidhi: samictu Cubaydallah yan maqlay, Cubaydallaahi waaso Ibnu Muxamed, Muxamed waa Ibnu Muxamed Alcukbariya, yaquul xaal uu dhahaa: samictu Abaa Cabdillaahi yan maqlay, Muxamadan maqlay, Muxamedko Ibnu Yacquub, Muxamedkaada Abaa Cabdillaahi, yani Muxamed ibn Yacquub, Abaa Cabdillaahi yaaso almutawafa la oofsaday al Almatusiya dheh loo nisbeeyey, yaquul xaal uu dhahaa yan maqlay: samictu waxaa maqlay Abaa Daawuud ayaan, Daawud abida Sijistaanigii waa, saaxibu sanankii weynaa waa, yaquul xaal uu dhahaa: kaana fi asxaabi alxadiisi rajulun ayaa rajulka khaliicun oo mooryaan, ilaa an samica rajulka fi xadiisi nabiy ilaa kuma sal alla alay wasalam: ina almalaa'ikata tadacu, malaa'igta ajnixataha, malaa'igta garbeheeda dejinaysa, lidaalib ilcilmi, cilmi kan dalbaya garbeeda u dejinaysa, ridan liajli ridan, raadi noqon daraaddeed u dejinaysa, bima maladiigin ay ka raali noqonayso, yadacu yasnacu uu sameynaya daalibka ah waa. Fajacala rajulkii wuxuu markaasina bilaaba fii naclayhi, wuxuu yeela fii naclayhi masaamiira, masaamiir buu yeelay kibir daraaddiisa waa. Xadiiska nabigu tuhma calayhi salaatu wasalaam. Masaamiirtaasoo xadiidin, fii masaamiira xadiidin, birta musmaarmadeeda ayuu kabiisuska harbaha uu ku taagtaagay. Waqaala rajulku wuxuu yidhi: uriidu waxaan doonayaa an adaca, inaan ku istaago, ajnixata almalaa'ikati, malaa'igta garbeed inaan ku istaagan doonaya oo garba aan ka jijibiyo. Macnaha daalabo cilmiga malaa'iga fuudinaysa garbeed mal dhihin, waa garbaan ka jijibinaya macnaha. Kitaab waaweyn waa soo qaaday. Fa asaabad rajulkii alaakilatu, kaankar cudurka la yidhaahda ayaa asiibo, fii rijlay, lugihiisa ka asiibtay. Waxaan rasuulka haddii lagu yidhaahdo adiga markiinad iska aamustaa la doonayaa. Qultu waxaan leeyahay almatusiyu bidammin bimiimin, miimta maftuuxatin waa oo la kordhigay waa.
Haa, huwa bimimin miim waa miinta maftuuxatin la kordhigay, uma btaa'inta awaay taadaasoo musanaatin oo la laba dhibciyo, min fawqu kor laga laba dhibciyo waa taadaasoo mushadadatin oo la shay matumo, taadaasoo madmuumatin haddana la dumay waa oo la goday waa. Uma waay uma waawin waaw waay waawdoo saakinatin ee reeban matuwa, uma saa'in sa waay taadaasoo musallas oo la saddex dhibciyo waay, ثم ياء النصب يا نصب waay. وذكر الإمام عبد الله wuxuu sheegay Muxamed oo Muxamedku ibn Ismaaciil, Ismaaciilku ibn Muxamed, Muxamedku ibn Alfadl, Abu Cabdillaahi yaasu Ataymiyu waay, raximah Llahu tacaala, fi kitaab wuxuu ku sheegay sharxi saxiixi Muslimna haadihi alxikaayata ayuu sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi shiikaasi fiihaa xikaayada dhexdeeda shaallat rijlaahu rajulka labadiis gacanaba inay qalaleen waay, wayadaa rajulka labadiis gacanna way qalaleen, wasaa'iru cadaa'i rajulka xibnihiisa intoo soo hareen way qalaleen. Qaala raawi wuxuu yidhi wara'aytu fii bacdi ariwaayaati waxaan ku arkay annahu nafasaqad binyatuhu rajulka dhinacyaashiisa macnaha tan tafasaqad waa kala daadeen dheh, binyatuhu dhismihiisiyaba kala daaday ninka isaga ah, boolbool u dhacay macnaha haddii rasuulka xadiiskiisa waa caariday waa. Qaala raawi wuxuu yidhi waqara'tu fii bacdi alxikaayaati waxaan ku akhriyay anna bacda almubtadicati mubtadicada gobol ka mid a xiina waqti samica bacdiga qowla nabiyi u maqal sal alay wasalam ida stayqada axadukum axadkiin hadduu soo kaco min noomi uu ka soo kaco falaa yaqmis yaddahu axadka gacantiisa filinaayi weelka dhexdiisa yuusan gelinin xataa yagsila axadka haayada ilaa uu ka dhaqay, fa innahu axadka laa yadri ma garanayo ayna halka oo baatad yadduhu gacantiisa ay bartay. Xadiiskaasuu maqlay. Qaala markaasa wuxuu yidhi bacdigii qaala daalika almubtadic wuxuu yidhi calaa sabiili tahakumi jasjas wadiisa wuxuu ku yidhi oo xadiisna uu ku jejeesaa annaa aniga adri waan garan ayna halkii oo ana dheh aniga adri waan garanaya ayna halkii oo baatad yaddii gacanteeda meeshay baris waan aqaanaa buu yidhi. Gacanteeda meeshay baris ma taqaana maxay tahay? Gacantii ana iigu taallaa waana barkadaa buu yidhi, waan aqaanaa gacanteeda habeenkan meesha ay barisay. Xadiis nabigu tuhmaya baatad yaddii way barisay fil firaashi barsa baatad yadda fil firaashi barsa buu yidhi, meeshay barisay ma taqaana maxay tahay? Gacanteyda ana iigu taala ana jiifkan jiifsa gacanteyda jiifkay ku barisayuu yidhi. Fa asbaxa rajulku waa waaga bariistay walxaal ayuu waaga bariistay qad adqala rajulka yaddahu gacantiisa fii duburihi uu geliyey gacantiisa oo dhanba dabada u aruursan tahaba ilaa diraaceehi laga gaaro waad way ku aruursan tahaba cajaa'ibtada hawtay waa. Qaala Taymiyu wuxuu yidhi falyattaqi mru'un qof ha iska ilaaliya istikfaafan fudays bisunani sunnada nabiga la fududays wamadaaci tawaafiqiifi tawqiifi istaaga boosaskiisna iska ilaaliya. Waxaa nabiga yidhi lagu yidhi iska istaag adig. Fandur adiga fiire kayfa sidii fiire asraca ugu degdegay ilayhima rajulaankan shu'umun baas fa calayhimaa dushooda uga degdegay waa. Qultu waxaan leeyahay macnaa hada alxadiisu mama aladii waa qaalahu maaga alimaamu Ashaaficiyi uu yiri radia allahu canhu wagayru Shaafici gergiisana uu yiri min alculamaa xaal uu ka ahaaday radia allahu canhum waa ana annaa'ima ninka hordaayo haa taduufu yaddu ninka hordaayo gacantiisa way dhawaafaysaa fii nawmi hurdiisa dhexdiisa gacantiisa kuma taha way dhawaafaysaa xataa bada calaa badani jirkiisa ku dhawaafaysaa. Falaa ya'maanu naa'imka aaminka ma aha annahaa yadda marad inay marto calaa najaasa najaasa inay marto aaminka ma aha najaasado min dami basratin boodada dhiiggeeda xaggii ka ahaaday aw qumaa aw qamlatin injiir dhiiggeeda xaggii damu qamla aw barguuthin damu barguuthin boodo dhiiggeeda ka ahaa aw marat yadda calaa maxalin inay marto maxalil istinjaa inay marto Ha aamin lama qofkaasoo hurda waxaa laga yaabaa haddaba inay kanaa ka qaninto iska hoqdo farta gila laga yaabo. Ha wax dhici kara waa iyo wamaa ashbaha dalika, wallahu aclam. Waa wa qowluhu shallat yadaahu ay haa yabisad khalashay waa wabadaalad xarakatuhuma yadeenkii dhaqdhaqaaqoodin waa burburayba eber. Wa huwa bifatxi shiin, waa shiinta oo la kordhigo, cala luqati luqada alfasiixati aadan qaban waa. Wa fiiha luqada luqatun ayaa kusugan luqada ukhra. Wa fiiha shallat yadaahu waad luqatun ayaa kusugan luqadaas ukhra bilama in lagu shullad la yidhaah bilamiha yadda khaladaano, wallahu aclam. Qultu waxaan leeyahay min hada almacnaa maama aladii waa wujida maaga fi zamanina zamankan lihada kana zamanka watawaatarad bihi maaga alakhbaar axaadiistiinana isku raacraacday waa. Wasabata cinda alqudaati, qudaada agtooda waxaaba ku sugnaadaba ana rajulan rajul rajulka biqaryatin qaryado ha bibilaadi Busra ku sugan fii awaa'ili sanati 665 waa sanadka 665 ee hijri markuu ahaa. Kaana rajulkaasi sayi'a alictiqaadi, ictiqaadkiisa miduu xun yahay buu ahaa. Fii ahli lkhayri uu ictiqaadku xumeyn ahlu khayrka dhammaantoodaba haa wax kale uu ka aaminsanaa macnin khayr laaba ayuu ahaa. Walahu rajulu kaana ibnun inan waa yactaqidu haa ibnuna u sugnaaday dheh ibnigaasoo yactaqidu ibniga fiihim ahalka dhexdooda haa khayrka ictiqaadana. Fajaahu rajulka ibnuhu wiilkiisa u yimid min cindi sheekhin oo weyn sheekhu saalixin wamaa ibniga maciisane miswaakun rumay uu yahay. Faqaala rajulku wuxuu yidhi: ma acdaaka sheekhuka sheekhaga muxuu kusoo siiyey mustadxa asoo ku jejesay waad. Qaala ibnigu wuxuu yidhi: haada almiswaaka, sheekh wuxuu isoo siiyey rumigan uu isoo siiyey. Faaqada rajulkii hu miswaakii yuu qabtay wa dakhala rajulkii almiswaaka fii duburihi haa rajulkii dubkiisuu geliyey ixtiqaaran liajli ixtiqaaran xaqrid daraadii baad lahu lisheekh uu ixtiqaaraysanayo. Fabaqiya rajulkii muddatan ayuu iska joogaaday. Uma kadib walada walaka uma kadib walada dalika arajulu rajulka kaas ah waladkiisa alladii waladkaasoo rajulka dhe istadqala asiwaaka rumigiisa geliyey jarwan haa jarwan ey buu dhalaba haa rumigii uu dabka ku aruursaday yani jeesjees daraaddii waaba ku uuraba ninka asaga. Markaasaa wuxuu dhalayba cabaar markuu nagaada eyuu dhalay eygaasoo qariiba shibihi ekaashiisay dhowdahay haa bisamakati ey oo malaay oo kale u eg uu dhalay ninkii asaga ahaa. Faqatala hu kalbigii waa dilay. Uma maata arajul rajulkaasna waa dhintay filxaal saxaaduu dhintay waa. Wa bacda yowmayn laba maalin kadib ayuu dhintay waa. Caafaana Allahu ilaahay hana caafiyo min balaa'ihi rajulkaas balihiis aamin. Wafaqna ilaahay hana waafaji litanziihi sunani sunanta nasihideeda wa tacdiimi shacaa'irihi shacaa'iri sunan waa sunanta shacaa'iriha ilaahana waafajiyo yiri waa. Akhbaranaa asheekhu lfaqiih yaa noo qabray almusnidu ahaa Abu Muxamedin ah Muxamed Abu Muxamedin Cabdullaahi yaa noo qabray Cabdullaahi yaas ibnu Saalim Anambariyu raxima Allahu tacaala. Akhbaranaa alqaadi yaa noo qabray almaam Abulqaasim ahaa Cabdusamad Cabdusamadku ibnu Muxamed Muxamedku ibn Abilfadli waa Alansaariyu waa. Akhbaranaa alimaam ayaa noo qabray Abu Fatxa Nasrullaahi ahaa Nasrullaahigo ibnu Muxamed Muxamedku ibni Alqawiy almasiisiyu waa. Akhbarnaa asheekh ayaa noo qabray sheekh alfaqiyo sheekh alimaam Abulfatx Nasruhu ibnu Ibrahim Ibrahim waa ibn Nasri Almaqdisiyu waa azahid zahidka radi Allahu canhu waa. Akhbaranii alqaadiya ii qabray Abulxasan ii qabray Maxamed ii qabray Muxamedko ibnu Caliyin waa. Fiima malladii dhiniisu inuu qabray kataba uu qoray leen uu iisoo qoray. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Axmedu ayaa noo qabray Axmedko ibnu Yacquuba Alharawiy. Xadasanaa Abu Cabdillahi ayaa noo qabray Arruda Bariyu waa.
Xadahanaa Cumar ayaa noo qabray, Cumarko ibnu Makhladin Assuufiy. Qaala Suuf wuxuu yidhi, qaala Ibn Abi Daawuud wuxuu yidhi, qaala Macruuf Alkarqiyu wuxuu yidhi radi Allahu canhu: calaamatu maqtillaahi, Ilaahay caradiisa calaamadeeda, tacaala alashanigiisa wuu saray, lilcabdi addoonku uu caroodo waxa weeyaan an taraahu cabdiga inaad aragta weeyaan mushtaqilan xaal midkii ku mashquul bimaa ladina ku mashquulay laa yacni maagahi cabdigan anficaynin, saasuu yidhi. Waa aqbaranaa shaykhunaa ayaa noo qabray, alxaafidu ahaa Abulbaqaa'i ahaa ayaa anaga noo qabray. Waa Abulbaqaa dee aa noo qabray uu yidhi. Waa raximah Allahu tacaala. Aqbarnaa Abu Muxamedin noo qabray, aqbarnaa Alqaadi ayaa noo qabray Abubakrin ahaa, aqbarana Alkhadiib ayaa noo qabray Abubakrin ahaa, aqbarana Abu Saciidin ayaa noo qabray, yacni Muxameda uula jeeda Muxamedka ibnu Muusa, Muuso ibni Lfadl, Fadl waa ibni Shaadaan. Waa xadahanaa Muxamed ayaa noo qabray, yacni ibna Cabdillaahi uula jeeda Asifaar. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Cabdullaahi ayaa noo qabray, xadahanaa Isxaaqo ibnu Ibraahim ah ayaa noo qabray. Qaala ibnu Ibraahim wuxuu yidhi samictu Alfudayl ayama Fudaylku ibna Ciyaadin Abu Caligii waa raximah Allahu tacaala yaquulu xaal u dhahaaya ayaan maqlay waa tas'alu adigahu Allah ayaad aljannata su'aalanaysaa, wataati imaama aladiina waad la imaanaysaa yakrahu Allahu maaga uu naca. Ilaahu janna isiina waad leedahay, wuxuu Ilaahay nacayan waad la imaanaysa. Hadal weyn waa. Maa ra'aytu axadanna ma arkin axadkaasoo aqala yaraasha badan nadara mina xagga eegida minka xagga ka yaraasha nafsaka nafsadan aad eegtid. Waa ya Ilaahay jannad weydiinid, Ilaahow Ilaahu aad leedahay, wamaca daalika Ilaahay wuxuu nacaayane waad falaysaa buy, wuxuu Ilaahay nacayan waad falaysaa, shaydaan baa tahay uu yidhi oo stupid ah, saasuu yidhi. Aqbaranaa Abulbaqaa'i ayaa noo qabray, aqbaranaa Abu Muxamedina noo qabray, aqbaranaa Abubakrna noo qabray, aqbaranaa Abubakrna noo qabray, Alkhadiibu ahaa. Aqbaranaa Abulqaasim yaa noo qabray, Cabdullah Cabduraxmaani aa noo qabray, Cabdiraxmaanko ibnu Saraaji. Qaala Saraaji wuxuu yidhi samictu Abaa Nasrina maqlay Cabdallaahi ah, Cabdallaahi waa ibna Caliyin waa Asiraaji waa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi samictu Abubakrna maqlay, Axmedaa maqlay, Axmedku waa ibna Muxamed Asaa'ixa. Qaala Saa'ixa wuxuu yidhi samictu Alqaasim ayaama Qaasimka ibna Muxamedin saaxiiba Sahli ah, Sahl saaxiibkiisii u ahaa, Sahl ibna Cabdillah Sustarigii waa. Samictu Sahla maqlay biyo Sahlkado ibna Cabdillaahi raximah Allahu tacaala yaquul xaal uu dhahaa laysa bayna alcabdi addoonka beenkiisa wa bayna Allahi tacaala xijaabun ma ahaanin, xijaabkaasoo aqlada adag min dacwa ducada xaggeedana ka adag waa. Walaa dariiquna maaha dariiqo aqraba dhow ilayhi ilallahi min aliftiqaar ilaahi markaasina loo faqiirto. Waraweyna biasaniida waxaan ku warinay asaniida saxiixatin waa can Abi Baxri Albakrawiya wiy. Qaala Bakrawi wuxuu yidhi maa ra'aytu cabd maa ra'aytu ani maan arkin Cabdallaahi ma arkin buu yidhi Cabdallaahi tacaala. Maa ra'aytu ma arkin, muxuu qoray? Maa ra'aytu ya acbad dhe, acbad mid caabud badan macnaa lilaahi caabudatan tacaala shaniisa ugu sareeyaahe min Shucbata ka caawuda Shucbata bna Alxajaaj amiiru lmu'miniin fi lxadiid waa Cabdallaahi ahaa xataa jafa jilduhu Shucba maqaarkiisa ilaa uu ka engegaba calaa ciidamihi weynigiisa daraaddii waa. Laysa baynahumaa calaa ciidam lafaha beenkooda uu ku engegay waa. Laysa bayna ciidamta beenkooda laxmu hilib mablahaneed cibaada daraaddeed le waa. Wabalagnaa can imaam waxaa naga soo gala Shaafici raximah Allahu tacaala khayra dunya adduunya kheyrkeeda iyo walaakhirati fii khamsi khisaalin u ahaa hayna nafsi nafsada tanaadnimadaada, wa kafil adaa dhibka oo la reebo, wa kasbil xalaala xalaal oo la shaqaysto, walibaasa taqwa alla kacabsi oo la garab saarto, wathiqata kalsooni billahi lagu kalsoon noqoto calaa shayin wasal calaa kulli xaalin waa. Waana soo hormartay warkaan. Wa can Shaafici waxaa laga wariy raximah Allahu tacaala qaala inuu yidhi Shaafici man qofkii galabad caleyhi manka dushiisa shiddatu shahwati shahwada ay ka adkaato lixubi dunya waad daraaddeed uga adkaato dunya jecelkeeda, lazimat hu manka alcubudiyatu ayaa liahli ahli dunya uga laazmayso. Haddii adduun qofka aad u jecla dadka adduunyada ku suganba wuxuu ka dhiganayaaba inuu caabudaa.
Waman qofkii radiya manka bilqunuuci qanaacada ninkii ku qancane, zaala canhu man qadil alkhuduuc khuduuc ya ka zuula liahli dunya loo khuduuc waay. Anigii ilaah qanaac u siiyo dad reer adduunya ma khuduucayo waa. Wa qaala Shaaficiy wuxuu yidhi radia allahu canhu: man qofkii axaba manka jeclaada an yaftaxa manka Allahu ilaahi tacala shan wasare qalbahu manka qalbigiisa inuu ilahi u furankii jeclaada, wayarzuqa allahu manka alcilmi inuu ku arzuqo ninkii jeclaado, facalayhi manka bilqalwati qalwa ha laazimo, ha khalweeyo, wa qilati alakli cunidan iska yareeyo, wa tarki mukhaaladati sufahaai dabaalada dhehitaankoodana ha ka dheeraado, wa bacdi ahli lcilmi ahlu cilmiga qaarkoodana aladiina kuwii waay laysa macahum ahalka macooda, wa bacdi ahlilcilmi ha ka fogaado waa aladiina kuwii waa laysa macahum ahalka macooda insaafun garsoor uusan ahayn walaa adabun uusan ahayn, waa qaarkaasna ha ka dheeraado jira. Wa qaala Shaaficiy wuxuu yidhi radi allahu canhu: anfacu daqaa'ir waxyaalaha la keeda waxa ugu kheyr ka badan oo ugu anficid badan attaqwa alla ka cabsi waay, wa adaruha daqaa'ir waxa ugu dhibka badanne alcudwaanu qofka inuu cadowtinimo ugu shaqaysto waayuu yiri, cadowtinimo qofka inuu shaqaysto waayuu yiri. Wa qaala Shaaficiy wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: afdalu lacmaali acmaasha tan ugu fadliga badan halaatatun saddex waayuu yiri: dikrullaahi tacaala ilaahay xuskiisii waa, wa mu'aasaatu lakhi walaal in wax la siiyo waa, wa insaafu nnaasi dadka oo loo gartooro min nafsi nafsadooda oo gartoortid waa. Yani wuxuu la jeedaa hadi halaathatu min afdal acmaali ka mid tahay buu la jeedaa. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu raximah allahu tacaala: laa yacrifu riyaa'a istutuska ma garanayo ilaa mukhlisun lee garanaayo. Yacni wuxuu la jeedaa laa yatamakkanu riyaha fii macrifati xaqiiqati riyaha xaqiiqadiisa oo la garto ma makansanaa, iyo walidilaaci marka dhaalacasha calaa gawaamidi yani qafaayaatihi waa riyaha waxyaalihiisa kuwiisa qarqarsoon, riyaha kuwiisa qarqarsoon, kuwiisii qarsoon korkooda ma dhaalacan karo. Wa daqaa'iqi riyaa daqaa'iqdiisan ma dhaalacan karo ilaa man le dhaalacan karaa ogaan karaa waa. Manku araada mankan ikhlaasa ikhlaas doona waa, fa innahu manka yajtahidu waa dadaala azmaana zamanad buu dadaala zamaanto ama tadaawiilatan oo dhaadheer waa filbaxthi barbaar buuna ku dadaalaya, iyo walfikri fikr, iyo watanqiibi raadin canhu riyaha la raadraadiyo waa, xataa yacrif manku riyaa ilaa uu ka garto waa, oo yacrifu manka bacdahu riyaha qayrkiisa ilaa uu ka garto. Walaa yaxsulu haada kana ma soo xasil likulli axadin uma soo xasilayo, wa inamaa yaxsulu hada waa xasila alkhawaas culamada uu soo xasilaya, fahuwa mankaasi jahlun jaahil waa, jahligaasoo minhu manka xaggiisa ka ahaa, bixaqiiqatii uu ka jaahil noqday waa riya xaqiiqadiisi waa. Wasaadkuru aniga fii hada kitaab waxaan baab waanan ku sheegay insha allahu tacala ilaahi doono baabka taraadiga ad arki doontid fiihi baabka dhexdiisa aad arkaysid waa min alcajaa'ib xaal uu ka ahaaday maama ladii markaasina oo mafcuushaasa laga xaalayna oo faacil ah adaad markaas ku arki doontaa waa taqaru taqiru bihi magaciinuka insha ay ku qowsan doonta insha allahu taala ilaahi kara uu doono subxaanahu wa tacaala. Wayakfii waxaa kaafinayaa buu yidhi fii shiddati khafaa'ihi riyaha qarsoonaantiisa darnaanta dhex waxaa ku kaafinaya maamalida kaafinaya. Rawaahu maaga can alimaami laga wariyey, rawaahu maaga can alimaam laga wariyey, imaamko alisnaad oo tiirka ahay waa Abilqaasim laga wariyey waa Alqushayriy waa raximah allahu tacaala fii risaalatihi loogu wariyey waa risaalatu Alqushayriy waa biisnaadinaan loogu wariyey waa isnaadku almuqadim ee soon canhu Abilqaasim xaggiisa loogu wariyey. Qaala imaamku wuxuu yidhi: samictu Muxameda maqlay bun Muxamed huwa ibn Alxusein yaquulu xaal uu dhahay Muxamed: samictu waxaan maqlay uu yidhi Muxamed waa dhaha, samictu waxaan maqlay Axmed Axmed huwa ibna Caliy, Cali waa ibni Jacfari, yaquulu xaal uu dhahayo: samictu Lxasana maqlay buu yidhi, Xasankoo ibna Culuwiyah yaquulu xaal uu dhahayo. Qaala Abu Yaziida, Abu Yaziid wuxuu yidhi radia allahu canhu ilaah ka raali noqdo: kuntu waxaan ahaa buu yidhi 12 sanatan 12 sano xadaada nafsi nafsadeeda birtumaheeda ayaan ahaa, wa 5 siniina 5 sanana kuntu waxaan ahaa mir'aata qalbihi qalbigii faanu yacni muraayadiisa yan ahaa, wa sittatan lixne Anduru aniga fiimaa ayiladiigiyan feerinaya baynahaa baynahumaa qalbiga iyo nafsadda u dhaxeeya. Fa idaa fii wasadi zunnaarun, zunnaar ayaa ahaaday, zunnaarkoo daahirun oo daahir ah. Haa, zunnaarkoo daahirun, yaa zunnaarkoo daahirun ee muuqdo. Zunnaarka wax dhex lagu xirtaa la yidhahda oo daahirun ee muuqdo waa. Facalimtu waxaan aniga ogaaday buu yidhi, waxaan aniga markaasina ogaaday buu yidhi aniga fii khadcihi, haa, zunnaarka gooyidiisa 12 sanatan uu gooyey. Uma nadartu waxaan fiiriyey, fa uma nadin waan fiiriyey dheh. Fa idaa fii baatini, aniga baatinkii haddane zunnaaruna ahaaday. Facalimtu waxaan ogaaday fii qadcihi zunaarka go'itaankiisa 5 siniina 5 sano. Anduru xaal aan fiirinaayo, kayfa sidiina aan fiirinaayo, aqdaw anigana u goynaayo. Fa kushifa lii aniga waxaa lay feedi buu yidhi. Fa nadartu aniga waxaan fiiriyey ila alkhalfi gadaal, fara'aytuhum khalqiyaan arkay mowta kuwa dhinta xaalay yihiin. Fakabartu ayaan khalqiga dushooda arbaca takbiiraatin aan ku kibaartay buu yidhi. Warkan wuxuu ku qoran Risaalat Alqushiiriyu ku qoran yahay. Lambar buu saaray. Lambarku wuxuu yidhi Alrisaalat Alqushiiriya safxada 188: wazunnaaru khaydun liilan waayuu yidhi, liilankaasoo galiidun adag, liilankaasoo yashuddu bihi liilanka adimiyo gaalka dimiga ah wasdahu dimiga dhexdiisa uu ku xiranayo ayaa zunaarka la yidhaahdaa, si ummadda kale looga soco ahaan. Ilaan gaalada dimiyiinta iyo kuwa muslimiinta haddii ay isdhex yaacaayaan mala kala fahmayay midka dimiga ah iyo markaasna midka muslimka ahoo xurka ah lama kala fahmaya. Markaasaa gaalada dimiyiinta ah marka zunaarkaasa dhexda loogu xiray jidka markuu socdo ama markii la arkaba, haa, dimiyiinta uu ka mid yahay, waa la garanayaa, macnaha calaamo uu yahay. Wuxuu la tooyahay haddaa dadka hadda joogaan casrigeenaan cusub bahalka garawaatiga loo yaqaano oo inta la gashanaayo, haa, kaasoo kale uu la tooyahayo oo madaxda maanta ay u arkeen inuu yahay wax fiican iyo horumar ama labis qurxoon inuu yahay u arkeen oo kale. Marka garawaatiga qoorta lagu soo xirna dheer oo intuu soo dhacayo oo maanta madaxda eena Soomaali ayaga ay xirtaan iyo geerkooduba gaaraha muslimiinta ay xirtaan, wuxuu la tooyahay dunaarkiiyo markaasna dhimiga dhexda loogu xiray si loo aqoonsaday gaal dhimi inuu yahay. Wax gaaladii hore isticmaali jirtay ayaa hadda la isticmaalaya, hadda la isticmaalaya, wax fiican ma aha. Wa ashaara Abu Yaziid wuxuu ishaaray raximah llahu tacaala ilaa kamaali mujaahadatin mujaahadatihi Abi Yaziid mujaahadadiisa kamaalka intay ka ayuu ishaaray fii awali bidaayatihi, Abi Yaziid bidaayadiisa awalkeeda dhexdiinana, haa, waxa weeyaan uu ku dadaalay, haa, id cile sha'nul xadaadi birtumaha sha'nigiisa ayaxmiya xadaadka alxadiida birta inuu kuleeyo. Waa ninkan birtuma markii la leeyahay birta waxaad arkaysaa inuu kulaynaayo say u jilacda ahaan. Uma kadib yadaraqu xadaadka, haahu xadiidkii wuu garaacayaa. Marka iyadoon la kululeynin in la garaaco suuragal ma ah. Haa, markii dabka la gelay way jilcaysaa, markay jilacday geedud kadib uu soo bixina uu garaacayaa xataa yabaruda ilaa uu ka qaboojiyo. Fa yakhruju waxaa soo baxaya marka awsaaqahu xadiidka wasaqdiisa soo baxayso. Uma yuciidu xadaadkahu xadiididii haddana wuu celinaya ila naari dabka wuu celinaya markay qabowdo. Fa yucadilu wuu toosinayaa xadaadkii hu xadiidkii wuu toosinayaa xataa yastaqiima ilaa uu ka toosnaado. Bir khalloocan iyadoon deb la gelin aan la kuleynin in la toosiyo haasida badan ma suuragelayso. Amaa dabka haddii la geliyo way jilcaysaa, toosinteeda xilligaasi way sahlnaanaysaa, way sahlnaanaysaa.
Xataa yasama ilaa uu ka toosiyo calaa maa ayiladii ladii korkiisana uu ku hagaajiyo yuraadu loola doonayo minhu maaga xaggiisa waa. Falidaalika sidaa daraaddeed qaala Abuyadiid wuxuu yidhi: caqamtu 12 sanatan anigaada acdilu xaal aniga jawaarixi xibnahayga aan toosinaya xata istaqaamat ilaa ay ka toosnaatay cala alkhayr ay kaga toosnaatay. Uma calimtu waxaan ogaaday buri haddane calaa isaalati damiimati damiimada shay xun duulitaankiisa korkiiyaan ogaaday buuri haddane, kaasoo minin qalbi qalbigay ka ahaaday watakhalluqka dabeecyaal bilxamiidati 5 siniin haddana ku nigaaday. Uma nadartu din fiima aladii ladiigiyan fiiriya xasala xasilay maaga lii ani ii xasil min alkhayr xaal uu ka ahaaday min jamaalin xaal uu ka ahaaday quruc jamaalku baatinin baadinin oo quruc gudaha loo nisbeeyey wadaahirin loo sanatan hal sano. Fawajadtu waxaana nafsii nafsadeedan helay multafitatan xaal ay tahay tii milicsanaysa idoo ah ayaan helay ilal khalqi milicsanayso maxabatan jecel liidlaacihim khalqiga dhaalacashadooda ay jeclaanayso calaa xusni acmaali acmaasheeda wanaaggeeda ay dhaalacanayso inay igu dhaalacdaan anigoo markana si jeclaan aan isku arkaya iyo wa madxim khalqiga jeceelkooda ammaantooda inay dhaalacanayso jeceshahay isku helay buu yidhi li aniga calaa daalika igu ammaanaan. Fashabahtuhu daalikihi bicalaamati shirki shirkiga calaamadiisi ayaa marka aniga aan ku shabahay. Wa huwa shirkigane azunnaaru zunnaar waay zunaarku aldaahiru lima liajlama ay ladii daradiisan ugu shabay fiihi maga dhexdiisa ahaaday min aliltifaati milacsigiisa xaal uu ka ahaaday ligayrillaahi la milicsado. Facalimtu waxaan ogaaday fii qadcihi gooyidiisa shirkigaasi ama zunaarkaasi 12 sanatan 12 sano. Uma kadib facalimtu haddana waxaan aniga ku camal falay buu yidhi facalimtu haddana waxaan ogaaday buu fii qadcihi 5 siniina 5 sano. Fawajadtu dariiqa wadadan helay fiihi asaga dhexdiisan wadda u helay zunaarkii gooyidiisa an yaqliba calaa qalbi cala infiraadi alxaqi tacaala infiraadi alxaqi calaa xaqa gooniyeelidiisa xaaladeeda dhexdeeda qalbigayga inuu ku adkeeyo tacaala shan iswoo sareeya bil afcaali lagu gooni yeelo. Wa huwa ilaahay annahu ilaahay laa daara mid wax dhibo ma jiro, walaa naafica mid wax anfacaayana ma jiro, walaa mucdi mid wax siinaayana ma jiro, walaa maanic mid wax reewaayana ma jiro ilaa huwa ilaahay mooyaano. Fashabahtu gayrahu alle geerkiisa waxaan ku shabahay buu yidhi min alkhalqi xaal uu ka ahaaday bilmowta aan ku shabahay. Haa fara'aytu mowta tan ule mujadido fakabartu waan kibaartay calayhim khalqiga dushooda arbacan afar takbiiraan ku kibaartay buu yidhi. Wa nafsii nafsadeedan minhum ayagayna ka mid tahay nafsadeyda kama marna ayay ku dhex jirtaa waa. Facaasha waa noolaa raximah allahu tacaala bidaalika alxayaati uu ku noolaad xayaatadaasoo alxaqiiqati oo xaqiiqada ah. Undur ixkaamu dalaala fiihi kitaabka la yidhaha juska koowaad safxada 359. Qultu waxaan dhahay buu Nawawi, qaala Nawawiyu wuxuu yidhi qultu waxaan dhahay iyaga fii shiddati khafaa'i riyaa'i riyaha qarsoonaantiisa darnaanteeda ilaan waxba kuu qarsoon waayo riyahe haa dhixiis waxaaba ku filanba ishtibaahuhu riyaha shabahidiisa haada al isti is haada al ish ti baahana uu shabaha lagu shabahay waa calaa haada sayidi uu ku shabahay alladii sayidkaasoo caza uu yaraaday way nadiiruhu sayidka marka asigoo kale fii haada dariiqin uu ku yaraaday waa. Amaa qowluhu fara'aytu mawta.